Soo dhowaada meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanayn, Xaasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Uraa'una Garseekuusa Haajaaba Kaja Lagtii Macali Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabaqorray. Meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baan idin leeyahay. Guusha mar walba waxay raacaysaa ummadda Soomaaliyeed. Guusha waxay u soo hoyanaysaa hooyo walba iyo aabbo walba oo Soomaaliyeed. Soomaaliya waa guulaysatay. Soomaaliya waa dal xor ah. Soomaaliya waa dal xor ah. Duqbilow ku soo dhowaada page-kiisa idinkoo maadsan. Reer Nabad iyo Nolol, anigu waan idinku faanaa, aad baan idinku faanaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, idinkuna waan idinku faanaa. Dalkanaga Soomaaliya annagaa iska leh, shisheeye wax noo yeerin maayo. Warkii baan idinka dabageerayaa, dhegaysta. Darraato anoo Duqbilow waan soo galay maalintii Isniinta ahayd, live baan soo galay, warbixin baan halkan ka sii daayay. Waxaan idiin sheegay shirkan dhici doono horta 2 maalin inay nasan doonaan raggan, la isu imaan doono maalinta Arbacada. Nimankaas haddii ay la yimaadaan wax ka duwan 17-kii Seteembar iyo, ma garanaysaaye, 16-kii February iyo 17-kii February heshiiskii la gaaray, hadday wax ka duwan la yimaadaan, waxaan idinku yidhi shirkan meeluu u soconaya ma lahaan idinku yidhi. Maantana tii baa dhacday. Axmed Madoobe iyo Deni dalka Soomaaliyeed u xayiraan maayo. Dalka Soomaaliyeed ummaddaa ka Axmed Madoobe iyo Deni ummadda Soomaaliyeed baa ka tiro badan. Xaqiiqda dhabta waa taas wey. Xogtaan idinka dabageerayaa, dhegaystu. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa tanasulay. Naaneesta hadda u baxda waxaa weeye waa muxuu aha, tanasul badane. Wax badan buu ka tanasulay. Mar walboo lagu dhego oy gacmaha iyo lugaha ku dhegaan wuu aga fuqayey, laakiin mid buusan oga fuqaynin, middaasoo ah in dalkan doorasho la'aan uu ahaado. Middaa ka fuqi maayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana xaqiiqda dhabte. Dhegaysta hadalkan. Duqbilow iskama soo galo social media. Duqbilow intuu Facebook soo galo reerkiisa kuma difaaco, reerkiisana kuma ammaano. Duqbilow Facebook markuu soo gelaya siyaasadda Soomaaliya analyse garaya. Fikirkaygana waa cadyaho. Waxaan taageeraa oo si qalbiyan iyo, magaraysaaye, niyaddayda ka timid iyo wadaninimo aan ku taageeraa dowladda dalkanaga, institutionka dalkanaga ka jiro. Dhegaysta marka, Axmed Madoobe iyo Deni labadii maalin ee hore ee shirkan waa caytamayeen. Waxay caayayeen madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waxay aflagaada u geysanayeen amiirka ummadda Soomaaliyeed. Hadalkaa barnaamijkayga horeu ku jiraa. Shirkii caawa markay Soomaaliya u ahayd soo dhammaaday ee Wasiir Dubbe uu inoo sheegay in Deni iyo Axmed Madoobe aysan diyaar u ahayn in dalkan ay doorasho ka dhacdo, wixii ka dhacay baan idiin sheegaya, dhegaysta. Muraajacaana idinku samaynayaa, dhegaysta. Soomaaliya, dalkan Soomaaliya UN ma xukunto. Dalkan Soomaaliya safiir ma xukumo. Dalkan Soomaaliya waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Dastuur bay dhigatay, waxay samaysatay heshiis bay gaartay, heshiiskaasaana dalkan lagu wadaya. Axmed Madoobe iyo Deni waxay miiska soo saareen sidaan horay u sheegay. Waxay yidhahdeen waxaan ka tanasulaynaa ninka la yidhaahda Cabdi Xaashi iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay soo fariistaan, waan ka tanasulaynaa bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen waxaan ka tanasulaynaayo kaleeto in, ma garanaysaaye, aan saxiixno heshiiskii aan diidanayn, inaan saxiixno yaan saxiixaynaayo, waan ka tanasulaynaa bay yidhahdeen, waan saxiixaynaa. Laakiin waxay yidhaahdeen oy ku adkaysteen oo ayaga lagu qasbaya, ayaga kamaysan imaanine, Kenya iyo Imaaraad bay arrinta ka timi oo lagu qasbay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada sirdoonka Soomaaliyeed madaxdooda ugu sarrayso in xilka laga qaado. In xilka laga qaado ayay miiska soo saareen oo yidhaahdeen wax dhaqaaqayo iyo wax soconaya haba yaraatee ma jirto ilaa xilka laga qaado ninka booliska haysto, magaciisa iga maqan ma hayo, ee Sool iyo Sanaag ka soo jeedo, iyo ninkan la yidhaahdo Odowaa iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Farmaajow, inta aadan warqadda qorin, warqadda odhanayso doorashaa la aadaya, waa inaad saxiixdaa. Before aadan warqadda inoo qorin, waa inaad saxiixdaa inaad raggan xilka aad ka qaadid, kadibna saxiix warqadda odhanayso dalka doorashuu aaday. Macquulgal ma aha, Soomaaliyow. Aqligal ma aha, Soomaaliyow.
In dalkii Soomaaliya ciidamadiisii la kala diro, ciidan la kala diro, dhibaatada uu leeyahay Soomaali waa soo aragtay, oo Soomaali maanta kama qarsoonno ciidan la kala diro madaxdiisa oo la yidhaahdo, ma garanaysaaye, isu dhiiba maamul goboleedyada qabiilka ku salaysan isu dhiiba, oo ma garanaysaaye ee xaaladdu bariga dhexaa noqoto. Halkaa baashu markay marayso oo halkaa taagantoo madaxweynihii afka u qabsaday oo uus raggiisaa u daawanayo oo yidhi, "Bal fardabaxa oo hadla oo waxaad rabtaan ii sheega, anigu qodobkayga waa cad yahay," ku yidhi. Yee waxay yidhaahdeen Axmed Madoobe iyo Deni, "Wax kale oo dhan waan ogolnahay," bay yidhahdeen. Everything, wax kasta waan ogolnahay, wax kasta waan ogolnahay, waxaan ka ahayn in ciidamadaas Soomaaliyeed madaxdooda xilka laga qaada ma ogiya doorasho dalkan ma aadayo. Dhegaysta Soomaaliyeed, arrintaana waxa ka dambeeya waa Imaaraad, arrintaa waxa ka dambeeyana waa Kenyaan. Hadalkaas aad u dhegaysta, sababtoo Kenya sirdoonkeedii waxaa xawaaro culus oo aad u magaranaysa u sarreeya ku dhaafay sirdoonkannaga Soomaaliya. Ciidankanagii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhismayaa la arkay, ciidankii booliska Soomaaliyeed oo intay Al-Shabaab ka adkaadeen tuugadii gacmaha la dagaalamayay arkeen. In waxaa la kala diray rabaan sidii 1992gii dhacday ee magaranaysaayee ra'iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdikhaalid, oo uu yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha isu dhiibaan jabhadaha iyo qabiilada, ha isu dhiibaan. Maantana haddii la fiiriyo waa untiin baa taagan, dalkaa la kala dira wey, taana dhici mayso. Dhegaysta marka hadalkayga aad u dhegaysta Soomaaliya. Anoo Duqbilow iskama soo galaan idinku yidhi meeshan. Intaan idiin sheegayay ee xog ahaa ee idinla wadaagayay iyo wasiirkanagii warfaafinta Soomaaliya Master Dubba idinku celiyey, waana inta taagneed weeye. Hadda maxaa taagan marka? Axmed Madoobe iyo Deni markii la yidhi taa dhici mayso, dhegaysta, taa dhici maysaa la yidhi, taasi dhici mayso, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga qaadi maaya, xilka laga qaadi maayaa lagu yidhi. Waxa meeshan yaalla waxa weeye doorashadii idinku aad la timaadeen ee ahayd doorashada dadban ee halla aada aad tirahdeen baa meesha taallo, saxiixiinni baa ku yaallo, beesha caalamkii baa aqoonsan, ummaddii Soomaaliyeed baa aqoonsan, tan baa la aadi baa la yidhi. Waxaa kale ee magaranaysaayee technicalityda ka soo noqdayna waa saxayaa buu yidhi madaxweynaha oo diyaar baan u ahay taa, laakiin dhici mayso. Axmed Madoobe iyo Deni markii bareegga la aaday ee wakhtigii salaada la tukanayay bannaanka loo baxay yay qorshe kale la yimaadeen. Waa laydinka qarinayaa, laakiin anaa idiin sheegaya, dhegaysta. Markay bannaanka u baxeen oy qurbajoogtoodii iyo gaaladii Kenya iyo Imaaraadka la tashadeen, yaa lagu yidhi haddii uu Farmaajo ee dowladdii heerkaa ay taagan tahay, waxaad samayseen baa la yidhi, Axmed Madoobe iyo Daniyow, waxaad samaysaan ku darsi annaga naga yimid. Bal dhegaysta halkaa, ku darsi annaga naga yimid oo annaga naga yimid si heshiiskii 17-ka Sebtembar aan meesha uga saarno, ciidamada sirdoonka iyo booliska iyo ma garanaysaa militarigan aan u cunno, waa inaad ma garanaysaa tidhahdaan, Farmaajow, waxaas ma garanaysaa xaaladdu waa bariga dhexe, waxba waan isku afgaran laanahay, waxba way noo socon lahiin. Mudana Farmaajow, meesha la leeyahay ninkii xilka ka dhammaaday baan ka tiraynaa oo waxaan kuugu daraynaa muddo 6 biloode oo annaga aan ogolnahay, ku darsigaaga oggolaan mayna. Hadalka aad u dhegaysta, hadalkan aad u dhegaysta, sababtoo ah pointka inaa fahantaan baan rabaa, sababtoo ah beesha caalamka iyo saaxiibbada Soomaaliya oo dhan waxay qodob ahaan taagan yihiin oo aysan baal marayn heshiiskii 17-kii Seteembar dhacay. Saxiixayaashaas waa inay oggolaadaan ay ku dhawaaqaan si wada jire in dalka doorasho aaday. Beesha caalamku taasay taagan tahay, dowladdii Soomaaliyana taasay taagan tahay. Wax walba oo yimaado iyo wax walbay ku soo daraan shaqayn maayo. Si marka heshiiskaa beesha caalamka ku dheggan tahay oy dowladdiinna ku dheggan tahay oy shacabkii Soomaaliyeedna ku dheggan yihin oo ummaddiina lagu ceebeeyey raggan arkayaan, yaa Imaaraad iyo Kenyaankii markii salaadii loo baxay duhur ee bannaanka loo baxay ee qadadii la aaday, yaa raggii Imaaraadkii Kenyaankii wacay. Qorshihii hore loo fadhiyey qorshe ka duwan yay madaxweynihii la soo hor fadhiisteen iyo maamulladii daacadda ahaa ee dalkooda jeclaa ee cadow diiday ee shisheeye diiday bay la soo hor fadhiisteen. Maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen, Farmaajow, aniga Axmed iyo Deni waan soo tashannay, waxaana go'aan ku gaarnay, Farmaajow, Ramadaan baa soo socda, bishii Ramadaan yaa waxba noogama harin, waa 12-ka ama 11-ka bishan Abriil wey. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeedna inaan ka nixinno oo magaranaysaayee walwal ku abuurna ma wanaagsano. Farmaajo, maadaama aan waxba isku afgaran weynay oo waxba aan meelna aan isla meel dhigi weynay oo aan magaranaysaayee kir iyo kar kala taagannahay oo xaaladdu bariga dhaxan tahay.
Oon annagana container ku jirno oy maamuladannadii qasayin. Farmaajo, waxaan go'aansannay haddaannu nahay Axmed Madoobe iyo haddaannu nahay Deni, maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaan go'aansannay, Farmaajow, inaan ku siinno muddo 6 bilood ah oon annagu la isla ogol yahay oo annagoo dhan isla ogol aan saxiixno, oo aad magaranaysaa muddo 6 bilooda aad qaadatid, oo Ramadaanka la kala aado, oo gobolladannadii aan ku noqonno, oo la tashi aan samayno, oo heshiis cusub oo marka ayada ah beesha caalamkana korjoogto ka tahay, beesha caalamkana ay korjoogto ka tahay, adiguna aad ku qanacsan tahay oon annagana ku qanacsannahay, aan ma isu nimaadna 6da bilood bisha Ramadaanna aan off qaadanno, Ramadaan iyo ciidda markii saa looga baxana aan soo noqonno, oo ma garanaysaa garabyadan kala taagtaagan iyo dadkan kala taagtaagan iyo xaaladdan kala taagtaagan bal aan gorfeenna. Madaxweynihii indhahaasaa u taag wuu yaabay. Wuxuu yidhi: "Anigu 6 biloodna dooni maayo, 4 biloodna dooni maayo, 2 sanana dooni maayo, umana baahni inaan maalinna ku darsado. Idinkaa caqabad ku ah doorashadii. Warnimaya 60 bilood anigu haddaan rabo mar horaan samaysan lahaa oo idinkale la tashi idinku ma garanaysaa idinkuma imaadeen." Ee wuxuu yidhi: "War walaalayaalow, kaalaya, dad islaam baa tiin, bil Ramadaan baa soo socoto oo bishii Ramadaan baa fooday nagu soo hayso, ummaddii Soomaaliyeedna karaahiya inaga taagan tahay. War waxaad diidantihiin garan maayo, wax walba idinka tanasulaya. War kaalaya." 17-kii Seteembar, Daniyow adaa saxeexay, war Axmed Madoow adna waad saxeexay, war aniguna waa saxeexay, war ninkaa Roob la yidhaahdana waa saxeexay, war ninkaas la yidhaahda ma garanaysaa Qorqoorna waa saxeexay, war ninkaa la yidhaahda ma garanaysaaye la yidhahda Lafta Cabdicasiis Lafta Gareenna waa saxeexay. Intanadii waan idin lahay, intanadii heshiiska gaartay ee ku heshiisay in doorasho dadban la aado oy qabaa'iladu soo xushaan xildhibaankooda oo guddi farsamo la soo magacaabo, idinkuna aad qaadataan xubnihiinna oo maamuladana qaataan xubnahooda oo dowladda federaalkana xubnaheeda qaato. War dalkan aan doorasho aadinno oo gaaladan iyo waxaanaad ku jirtaanna daaya. Axmed Madoobe iyo Daniyow, anigu 6 bilood idinkama rabee, dalka doorasho ha aado. Axmed Madoobe iyo Dani waxay yidhahdeen: "War Farmaajow, annagu doorashadii," si cad bay u sheegeen, si cad oon qarsoodi lahayn oo aan gabasho lahayn oo aan dhuumasho lahayn yaa u sheegeen. Waxay yidhaahdeen: "Adeerow, 17-kii Setembar 2020-ka heshiiskii dhacay khayaano aha." Qorshahay wateen baan idiin sheegay, dhegeysa. Marka halkaa markay taagan tahay, 6dii bilood madaxweynaha waa diiday. 17-kii Setembar nimankan waxaa ku dhacay dhabarjab xun baa ku dhacay, dhegaysta. Madaxweynahaygana nin la yidhaahdo 7 daqiiqo, 7 minute la yidhaahdo, sakiirka siyaasadee hadda daaqadda laga saaray ee la bahdilay yay adeegsanayeen. Madaxweynaha Soomaaliya oo aaminay ra'iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Kheyre, sakiirka siyaasad yaa madaxweynahaygii damca inuu dhabarjab ku sameeyo oo cadowga Kenyaanka, Imaaraadka iyo Axmed Madoobiya Dani uu u bahdiluu damca, ayadoo lagu heshiiyey oo Cabdi Xaashi iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha dalka Soomaaliyeed oy saxiixeen, oy baarlamaanka ansixiyeen doorasho xisbiyo badan lagu gelayo oo one man one vote ah oo meelaha nabadda laga qabanayo, oo guddoomiye ka tahay walaashay, habarartay, eedaday, magaraysaa, hooyaday Xaliima Yaray ay ka tahay guddoomiye ka tahay, yay gacmaha isqabsadeen. Cabdi Xaashi, guddoomiyaha baarlamaanka Mursal, ra'iisul wasaaraha dalkay gacmaha la isqabsaday. Ra'iisul wasaarihii baa mikrofoonka loo dhiibay oo markaa laga shakisanaa yaa loo dhiibay oo Xasan Cali Kheyro mikrofoonka qaado, waxaa tidhaahdaa: "Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saxiixay, annagana waan ogolaanay dalka inuu doorasho one man one vote aado." Sidaa iyadoo laisku og yahay oy xaaladdu bartaa marayso iyo Xasan Cali Kheyre shirkii khamiislaha ah ee wasiirada la isugu yeerayay ee Zoomka laga galayay yaa qorshe aan wasiirada qosaynin oo Bariga Dhexe buu maalin la soo istaagay. Wuxuu yidhi doorasho khilaafe sida Tigrey ka socota iyo balaaye iyo Etoobiya iyo dagaal baa la geli. Waa ninkii aan aaminay ee Soomaalinimada ku aaminay wey. Ilaan waa ninay Imaaraadku iyo Kenyaanku iyo Axmed Madoobe iyo cadow intay noo soo tashadeen iyo Deni la rabo madaxweynaha in dhabarjabin lagu sameeyo. Madaxweynihii markuu arrintaa ogaaday yaa lala hadlay ninkii Khayraha. Waataan anoo live soo geli jiray idinku oran jiray madaxweynaha wax walba waa aamini waaye, agaasimayaashu aamini waaye, wasiiradu aamini waaye. Ninka Khayra la yidhahda intuu kaxaysto Villa Soomaaliya, ninka arkay ba arkay gadaal meesha beeraha ee madaxweynaha habeenkii uu socsocdo yaa magaranaysaa lala fariisto oo lagu yidhi electronicna ma leh, safiirna dhegaysanayana ma leh, cidna dhegaysanaysana ma leh. War Khayrow, in adeero miyaadan rag ahayn? War dalkan Soomaanan magaranaysaay annagoo madaxdii ah oo adigana ra'iisul wasaarihii tahay oo baarlamaankii iyo labadii aqal oon iswadanno, soomadii Juun maalintii xorriyadda qaatay kumaana dhawaaqay dalka inuu doorashaada. War Xasan Cali Khayrow, maxaa kaa khaldan baa liyi. Ra'iisul wasaarihii waa ninaan hadli aqoonin Waa nin aan codkar ahayn, waa nin, ma garanaysaa, filimada Hindiga daawado, markuu khudbadaha akhrinaya warqad buu ku soo qortaa, miiska hor saarto. Waa nin aan, ma garanaysaa, uu qancin waayey madaxweynuhu. Go'aan baa markaa ka gaarna. Marka waana ogayn, waan la soconnay, aad iyo aad baan ula soconnay. Dhegaysta, anoo Duqbilow live soo galay, waa taan Washamsi ku bilaabay ninka la yidhi Xasan Cali Khayre asagoo xukunkahay oo ku yidhi: "War Xasanow, dhinac dhinac yaad u socotaaye, baashi jooji." Maalin kale yuu haddana ku celiyey ereyga asaga ah. Markaasuu madaxweynaha wuxuu yidhi, warqad buu soo saaray si aan loo niyad jebin, si awooddii uu haystay Xasan Cali Khayre loo muujiyo. Yaa lagu yidhi ra'iisul wasaaraha waxa uu ku dhawaaqay iyo doorashada uu sheegayo iyo in la heshiiyo waan ogol lahay, buu yidhi madaxweynaha Farmaajo. Sidii baa lagu tagay. Markaasaa la yidhi: "Xasanow, aad iyo aad laandheeraad tahay, waan ku ognahay, awood badanna waan ku siinay, orod Dhuusamareeb aad." Qorshaha marka socday, marka qorshahaasna hadda waa meeshaan u socdo oon idinku soo celin doono waxa maanta socday. Dhegaysta, Xasan Cali Khayre diyaarad baa loo kareeyey, dhaqaala la sii orod, waxaa lagu yidhi waxaa aadaa Dhuusamareeb. Xasan Cali Khayre shirkii Dhuusamareeb buu ka qayb galay. Deni Axmed Madoobe sababtay u diidan yihiin 17-kii Sebtembar oo aysan marnaba ugu qancaynin waxay ayaga la yimaadeen baan idiin sheegay. Markii ninka Khayre la yidhaahda la diray ee loo diray Dhuusamareeb, Deni Axmed Madoobe waa farxeen, Imaaraadkiina waa farxay, nimankii Kenyaankana waa farxay. Waxay yidhahdeen: "Ra'iisul wasaarihii aan tashkiilinay ee laaluushka siinay waa naga oggolaaday, Farmaajona awood ma leh. Waxaa weeye doorashada dadban baan ka saxiixaynaa, one man one vote iyo hawshii ay galeen ka kac baan ka dhigaynaa." Xasan Cali Khayraa loo diray, meeshii buu tagay, waa fariistay. Dhuusamareeb 1 waa yimaadeen, Axmed Madoobaa yimid, Dani baa yimid. Waxaa weeye shaarbaha dhulka lagu wada xirtay, way faraxsanaayeen rag. Waxaa la yidhi: "Haye, waa la heshiinayaa, waa laysu imaanaya." Meesha la fariistay Xasan Cali Khayre, laakiin seef baa kor saaray, baal seef baa kor saaray. Qorshahay markay raggan wateen waxay ahayd oy weligoodba damacsanaayeen waxay ahayd in Xasan Cali Khayre uu ka mid noqdo saxiixayaasha, ma garanaysaa, heshiiska doorashada dadban. Laakiin wuuna khayaamay, khayaanuu noola yimid, tugnimuu noola yimid. Sidee baan ugu darnaa saxiixayaasha? Bal dhegaysta hadalkan, hadalkan aad u dhegaysataan yaan rabaa ay dhegaysta. Nimankana qorshay wateenna kaasoo ah madaxweynaha iyo la taliyayaashiisa iyo dhallinyarada la shaqayso, rag caqli badan oo smart oo very very academic weeyaan. Xasan Cali Khayre waa la fariisiyey, waa lagu shaqaystay, shirkii buu qabanqaabiyey, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3. Weliba ogaada, maalintii ugu dambaysay ee shirka soo xiraynay ee magaranaysaayee baasha ee Axmedna uu ammaanayay madaxweynahayga ee Danina uu ammaanayay madaxweynahayga, Xasan Cali Khayre waa fariisinay, mikrofoonka u dhiibnay. Ogaada, mikrofoonkan u dhiibnay, waa la fariisiiyey. Weliba magaciisa haddaad og tihiin ood la socotaan yaan magaciisa, ma garanaysaa, kardaf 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 laga siiyey. Waa tii asoo indhaha guduudsan yihiin oo ciilan oo xanaaqsan oo dareensan in Duqbilow uu ku soo maqan yahay la socdo. Waa tii mikrofoonka qaatay ee cuntada uu ka sheekaynayay, ilaa ninka nin afgarooce weeyaan. Halkaa baashu markay marayso oo Dhuusamareeb soo dhammaatay ee Muqdisho la yimid, ayar macaana yaa, ma garanaysaa, baashu waa siyaasad, yaa la gaadaya Axmed Madoobe iyo Deni oo Kenyaan ku shaqaysanayaan iyo madaxweynahayga dalka Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed ku shaqaysanayaan oo ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya oo ummadda Soomaaliyeed ka farxinaya. Ayar Kenyaanka, Imaaraadka iyo cadowga waan ka guulaysanaynaa. Axmed Madoobe iyo Deni waxay istuseen iyo Imaaraadkii Kenyaanka in saxiixayaasha Dani, ninka la yidhaha Dani markuu saxiixo oo mucaarade oo madaxweynihii ka soo horjeedo oo Kenyaanka u shaqaynaya, iyo Axmed Madoobe oo Kenyaanka u shaqaynaya saxiixo, iyo ra'iisul wasaarihii dalka inuu saxiixo oo madaxweynihii ka soo horjeedo, oo bartaa dagaal ku dhammaato oo magaranaysaa baashu bariga dhaxan noqoto oo guuldarra annaga iyo magaranaysaa gaala dalkanaga intay ku soo hogaamiyaan in magaranaysaa na bahdilaan. Muqdisho markii la yimid ee la isugu yimid ee baashu bariga dhaxan marayso, ninkii Khayra ah inuu khaa'in yahay markaan ogaanay oo tuug yahay aan ogaanay oo Imaaraadka u shaqeeyaan ogaanay, Axmed Madoobe iyo Dani ku shaqaysanayaan aan ogaanay oo sirtii dowladda inuu bixinayaan ogaanay. Armacana hal maalin markay ka dhiman tahay, one day, 2 day, 3 days markay ka dhiman tahay saxiixi oo Muqdisho laysugu imaanayo oo la rabo in la saxiixo oo beesha caalamkiina magaranaysaaya seefafkii galka kala soo baxay, yaa Khayro Dhuusamareeb joogo maalimaha lagu yidhi waxaa weeye waad imaanaysaa oo waad Muqdisho waan imaan doontaaye, shirkii baa la qabaqaabinaya. Horta reer Dhuusamareeb iyo reer Gaalkacyo iyo reer Galmudug waxoogoo yar khilaaf baa jira, soo hagaaji. Alla ninku carasana, alla Khayrow, awoodaan ku siinay iyo qaabkaad isu bahdishay iyo qaabkaad ma garanaysaaye maanta jikin u noqotay in laga sheekeeyo waa waajib weeye, waana lagugu raaxaysanaya. Dhegeyso, Muqdisho markii la isugu yimid ee shirkii la qabaqaabinayo oo heeshii magaranaysaa ee baashi bariga dhexaad tahay oo xaaladdu cirka ay marayso, Khayre seeftii la baxay, sir badan oo kaluu bixiyey. 7 daqiiqaasoo Gaalkacyo jooga waa tii xilka laga qaaday. Ra'iisul wasaarahay rabeen Nimankan Axmed Madoobe iyo Deni iyo Imaaraadka inuu saxiixayaasha ka qayb qaato, meeshay boogta ka quruxsan tahay waa meeshaasi. Ogaada Soomaaliya, Farmaajona wallahi baa laga guulaysanay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa garab taagan, annagaa garab taagan, ummadda Soomaaliyeed baa u baahan. Bahashana waa siyaasad, adeer. Haddaad siyaasadda garanayn, adeer, ha sheegan oo suud ha soo xeeran. Orod taraagaaga iska wado, orod tagsigaaga iska wado, orod jikankaaga iska qalo, hilibkaaga iska qalo, orod, ma garanaysaa, carruurtaada korso. Haddaad bahashan diyaar u tahay oo dalkan u shaqaynaysid ood, ma garanaysaa, cadow shisheeye, cadow sokeeye aad iska dhicin karta, adeer, sida Farmaajo kale iyo wiilasha garab taagan bannaanka iskeen. Xasan Cali Kheyre daasoon Gaalkacyo ka soo dhoofin yaa la cunay dee. Axmed Madoobe iyo Danina waad ogtahay, waa tee Dhuusamareeb ku soo dhawaad. Muqdisho markii la yimid, waa tuu madaxweynahayga dalka Soomaaliya si bil gudaheeda waxaan ka badnayna u malaynaya yuu ra'iisul wasaare cusub oo, ma garanaysaa, nadiife oo ka madax bannaan khayaanada oo ka madax bannaan, ma garanaysaa, inuu shisheeye u shaqeeyo oo daacad u ah dalkiisa oo la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble yuu madaxweynahayga magacaabay. Halkay ka dhinteen raggan, halkay ka qaracsan yihiin raggan, halkay ka oonayaan raggan, xaggay u diidan yihiin inay doorasho ka dhacday oo bartani dhegaysta. Waxay rabeen marka hore inay ra'iisul wasaaraha dalka saxiixaha ku daraan Kheyr 7 daqiiqo inay ku daraan bir. Madaxweynaha arrintaasoo dhan waa fahmay, maasha Allah. Xilkii baa laga qaaday Kheyre. Bil gudaheeda waxaa lagu magacaabay, markay shirkii Muqdisho uu dhiman yahay oo ay wax yar ka hartay, yuu madaxweynahayga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay ra'iisul wasaaraha. Maxamed Xuseen Rooble oo muddo yar magacaaban oo weliba bil u dhammaanin yaa lasoo magaraysaa saxiixayaasha ka mid noqday. Meeshaa waxaa ka baxay awoodday ku xisaabtamayeen Kenyaanka iyo Imaaraadka iyo Axmed Madoobe iyo Deni oo islahaayeen ra'iisul wasaaraha saxiixayaasha idinkala mid noqonayo oo Farmaajo cunahaad ku dhegaysaan ood lugahaad ka jaraysaan islahaayeen yaa meesha ka baxday. Laakiin way hilmaameen ninkan inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay oy ummadda Soomaaliyeed rabto oo ciidankayga dhisay oo karaamadii sharaftii ummadda Soomaaliyeed soo celiyey inuu yahay way hilmaameen. Maxaa Xuseen Rooblaha kana ka mid noqda saxiixayaasha? Meeshay ka qaracmeen oy oohinta ka bilaabeen oy qaylida ka bilaabeen waa meeshaas. Sababtoo Maxamed Xuseen Rooble waa nin daacadoo dalkiisa jecel, Farmaajona waa nin daacadoo dalkiisa jecel, ninka la yidhaha Qoorqoorna waa nin daacadoo dalkiisa jecel, Lafta Gareenna waa nin daacadoo dalkiisa jecel, Waarana waa nin daacadoo dalkiisa jecel. Nimankii marka waxaa ku soo dhacay wax la yidhaahda welwel. Waxay soo istaageen bannaan cidlaa oo desert oo saxara ah yay soo dhex istaageen. Waxay damceen inay, ma garanaysaa, ay madaxweynaha gaarsiiyaan wakhtigiisu waa la gaaray. February 7dii iyo 8dii waa tii, ma garanaysaa, shantii afartii la joogay Gaalkacyo way gaarsiiyeen. Waxay islahaayeen Muqdisho ha gubato oo Muqdisho nidaam ma leh, wixii horey ka taagnaan jiray baa ka taagan, oo dadkaas ku dhacaan, oo hantida Hormuud ha la boobo, oo hantiyada bangiyada ha la boobo, oo ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaha gisatay Muqdisho guryahooda ha laga dhaco oo ha laysku dhaco. Annagu qabiilaan nahay, Kismaayo iyo Garawaan joognahay, waa halkaasaan ka qoslinaa iyo islahay. Laakiin ma dhicina. Dalka boolis iyo military iyo nabad sugid iyo sirdoon iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiiruu leeyahay, dalka waa deganya. Nimanka bartaa markay baashu saa ugu dhacday oy halkaa khayaanadii ay wateen ayagu god khayaanaha qodin ku dhici doontaana lama oge, ayaga ay ku dhaceen ee Khayrihii 7da daqiiqa ahaa ee jikinka Masrurwa laga saaray oo ra'iisul wasaare cusub uu yimid oo dalkiisii jecel, oon madaxweynihiisii la dagaalayn, oo madaxweynihiisii khilaaf kala dhexayn, oon doorashada inuu ka soo qayb gala aan diyaar u ahayn, oo rabo dalkan inuu wanaag iyo ficnaan gaaro oo horumar la gaaro, ay arkeen nimankii qaraaca. Waa tii madaxweynaha ila meerayso, ila meerayso, ila meerayso, ee daba soco saan isaga da wareegna waatay ku wadeen. Dhegaysa Soomaaliya, nabad iyo nolol way guulaysatay, weligeedna way guulaysan, cadow kastana way ka guulaysan. Ciidankayga la durayo ee la siyaasadeynayo, wallaahi oo bilah waa ka koreen. Sababta wiilasha maanta ciidanka ku jiro waa wiilal anoo kaleeta ah oo qaxooti iyo dhibaato iyo tahriib iyo, magaraysa, bahdilaad ku soo koray oo dareensan in dalkanaga inuu dhismo oo mar unu istaago, institutionkiisa la adkeeyo, oon ka adkaado, oon ka adkaano ka qabiilka aaminsan ee reerka aaminsan ee aaminsan qabiilka inuu sharaf leeyahay, inaan ka adkaano. Wiilashaasaa maanta ciidanka ah dalkayga, wiilashaasaa wasiirra ka ah dalkayga maanta oo shaqo ka socota. Dhegeysa marka, Axmed Madoobe iyo Deni garabkay ku xisaabtamayeen oo Khayraha markuu meesha ka baxay yay bilaabeen ila meereyso. 17kii heshiiskii 17ka Sebtembar yay damceen. Marka ayagaana keenay qorshahan doorashadu bar ayagaa la yimid. Markay arkeen inaysan power ku lahayn oo majority-ga oo dhan dalka Soomaaliya, ma garanaysaaye, ay wanaagga jecel yihiin, oy minority isku qabiila noqdeen oo cid taageersan ay waayeen, oo niman yaroo meelahan ka qaylqayliyo siyaasadda ku fashilmay oo xasaanad aan lahayn oo aanan, ma garanaysaa, mandate aan haysan, oo ugu horreeyay ninka la yidhaha Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, ay garab socdaan oy sharaf waayeen, oy beeshi caalamkana aragto ay leedahay war 17kii Sebtembar heshiiska aad saxiixdeen gala adeer macaana la leeyahay. Axmed Madoobe Deni waa tay damceen inay la meereysa bilaabaan. Ugu dambeyn Waan xadaaradaysana. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuu guulaysan, meel u socdana ma leh. Ciidankaa garab taagan, annagoo Maraykan duur cidla dhex taagan baa garab taagan, ummadda Soomaaliyeeda geeska gees degan baa garab taagan. Afar qabiiliistayaale oo kontraktiyo qaadan jiray oo neceb inuu dalkan hagaago oo NGO-ya u shaqeeyo oo gaajaysan oo magaranaysaa ay wada no English ku wada hayo, kuwaasaa Farmaajo ka soo jeeda. Inta kale Soomaali oo dhan waanu garab taaganna, waan jecelna. Dhegeysa marka, nimanka markay ku fashilmeen 17-kii Sebtembar saxiix ay saxiixeen, oysan powerna ku lahayn, oysan awoodna ku lahayn, oysan istaajin karin, oysan hor istaagi karin, oysan dhaqaajin karin, iyo waxay damceeleen inay ila meereysa bilaabaan. Waa tay shirarka soo socdeen, waa tay bahashda soo socod, kolba shuruud bay keenayeen. Beesha caalamkay konteynaradooda galeen, waxay yidhaahdeen: "Annagu amni ma helin." Wargalaa lagu yidhi, "Kaalaya, dalku waa amni, dalkanu waa hor buu socda." Ee meeshii fariisteen yaa la yidhi marka: "Haya, waa yahay, amnigiina waan sugnay, wax walbana waa idiin sugnay. Orda raggii u taga oo wax kale ha ka hadlina, wax kalena yaysan shuruudna lagu xirin." Beesha caalamka oranayso, yaana shuruudna lagu xirin doorashada, yaana wax kalena doorashada lagu xirin, oo orda fariista oo 17-kii Sebtembar heshiiskii la gaaray iyo qaabka doorashada loo aadayo iyo degmooyinka ka dhacayso iyo dhaqaalahay u baahantaha un ka wada hadla. Axmed Madoobe iyo Dani waxay yidhahdeen markay arkeen inay minority meesha ku yihiin: "War annagu heshiiska ma geli karno, annagu intay ka baxaysa ciidamada taliyaashooda xilka laga qaado Farmaajo." Ma garanaysaa? Isku soo duduub marka, isku soo duduub. Cadowga shisheeye kalkaalka waanu ka guulaysanaynaa. Waxaan uga guulaysanaynaa dastuur, waxaan uga guulaysanaynaa aqoon, waxaan uga guulaysanaynaa wadaninimo. Axmed Madoobe iyo Dani markii maanta madaxweynaha u yimid ee la yidhi nasta oo soo tashada, oo ay maanta soo hor fariisteen bay waxay la yimaadeen, waxay la soo hor istaageen: "Farmaajo, xataa xilkaaga dooni mayna inaad iska caasiyo, magaraysaa, awoodda xataa kaa nusqaamina dooni mayna. The only qodobka keli aan ku dhegannahay ee rabno waxa weeye inaad xilka ka qaadid Fahad Yaasiin oo si cad oo bareere. Ninka Fahad Yaasiin la yidhaahdo Kenyana waa dhibay, Imaaraadna waa dhibay, ma garanaysaa? Dalkiina waxaa weeye wanaag badan buu u keenay, ficnaan badan buu u keenay, waxaa weeye sirdoon shaqaynaya buu dalkii u keenay. Farmaajo waan kula heshiinaynaa, doorashada waa laadi. Ninkaa keliya xilka qaad, ninkaa Fahad Yaasiin la yidhahdo xilka qaad. Xataa ninkan garanaysaa ee reer Sooli Sanaag ee booliska waxba nagama gelin, yarkan kaleeta ee Odawaal dhaxataa ha iska jooga. Ninka keliya, ninka Fahad Yaasiin ka qaad. Waadna ogtihiin oo waad la socotaan. Xasan Sheekh Maxamuud markuu af kala qaado, Fahad buu caayaya. Axmed Madoobe markuu af kala qaado, Fahad buu caayaya. Dani markuu af kala qaado, Fahad buu caayaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu af kala qaado, Fahad Yaasiin buu caayaya. Maxaa ninka yar een la arkin oo sawirkiisa la arkin oo asoo idaacad taagan la arkin, asoo meel ka hadlayana aan la arkin, asoo cidna eedeynaysana aan la arkin, oo cid garanaysaba aan jirin noocu u eg yahay, oo laakiin inuu yahay taliyihii sirdoonka dalka Soomaaliya oona ognahay in madaxweynaha u magacaabay, maxaa raggan ku diray? Waxaa ku diray wanaag badan buu qabtay, waxaa ku diray wanaag badan oo qurux badan oo fiican buu qabtay. Isku soo duuduub marka, Axmed Madoobe iyo Deni, adeer, waa fashilanteen. Containerka ama ka baxa ama ha ka bixina. Beesha caalamkaad u ordayseen wataas maanta idi aragtay, wayna idiin jeedaa. Axmed Madoobe, Deni markay beesha caalamkiina ku ordi waayeen oo meesha arkeen inay ku tahay, Farmaajo ay usoo noqdeen. Waa baryo weliba ayagoo baryootamaya oo tuugsamaya oo Farmaajona libaax libaax dhalay uu saa u fadhiyo, uu leeyahay nala inuu hadlay rabaan. Muxuu ku hadlaa? Wuxuu ku hadlay Farmaajo waa 17-ka Sebtembar iyo guddiga doorashooyinka iyo 16-kii February keliyaan ka hadlayaa buu taagay. War anigoo in Axmed lagu dhowaan garanaya, wax kaloo kaala shakistana garan maayo. Waxaan kalead sheegaysa adiga hadal, anigu waan ku dhegaysanaya. Alalaan dheeraysana Farmaajo. Markaasay leeyihin Farmaajo markaad magaraysaa si walba salaadii duhur loo baxay ee la soo qadeeyay soo noqday, waxay yidhaha: "Farmaajo walaalow, dad tohol baan nahay." Saasay u hadleen ayagoo weliba raggii Cumar Finish, ninkii Qoorqoor ahaa, raggii laadheerayaasha Soomaaliyeed ee qabiilka ma garanaysaa ka koray oo dhan meesha fadhiyaan oo saa u daawanayaan, oo la og yahay ragga inay qabiilistayaal yihiin, laakiin jambal tuura islahayd. Markaasay raggiiba meesha la joogo oo la fadhiya waxay yidhahdeen: "Farmaajo niyahow, rag ilmaadeerna waa nahay, rag isku reerna waa nahay, rag isku qoysna waa nahay. Ee walaalo, waxaa samaysaa, Ramadaankii baa inagu soo socdae, heshiiskan meel qad iyo qudhba waa isla gaari weynay, meel u socdana garan mayne. Farmaajo, 6 bilood oon aniga Deni iyo magaraysaaye mucaaradkaba aan ku kalsoonna oon aamusinin, Farmaajo 6 bilood qaada ina adeerow, oo dib ha la isugu soo noqdo oo heshiis kaloo cusub oo magaraysaaye wanaagsan oo annaguna aan ku qanacsannahay oo idinkuna aan ku qanacsantihiin aan ummaddan u horseedno. 6 biloodna annaga garannay oo ku siinaynay," ku yidhaahdo. "Annaga 6 bilood ku siinaynay," ku yidhahdo. Farmaajo waa yaabay, afka indhihii buu saa u taa. Wuxuu yidhi: "Anigu 6 biloodna dooni maayo, 4 biloodna dooni maayo, hal sanana dooni maayo. Waxa keliyan doonaya waxaa weeye inaan heshiiska 17-ka Sebtembar aan socodsiiyo." Halkaa markay taagantahay yaa dhinaca kale yaa nimankii mucaaradka ah oo isku reerka isku qabiilka ah Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo, magaranaysaye, ninkii le Xaaji Sheekh Maxamuudi yaa waxay la kulmeen ninkii ra'iisul wasaaraha. Iyadana waxay yidhaahdeen, ra'iisul wasaare wuxuu ku yidhahdeen, "Mudane Rooblow, waa inaad ciidamada iyo, magaranaysaa, haddii la isku fahmi waayo, dhegeysto, haddii nimankan Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo isku fahmi waayaan ciidamada in xilka laga qaado oo, magaranaysaa, xaaladda qun iyo qad noqon weyso, magaranaysaa, beesha caalamka inaan ku ceewno marna, bal adigu reer ahaan, maadaama 4.5 meesha nagu matashay, waxaan kuu soo jeedinaynaa," waa Cabdiraxmaan iyo nimankii mucaaradka isku qabiilkaabaa odhanay, "awoodda ciidanka iyo amniga adiga la wareeg." Ala raggu aqli yara, raggu bahdilana, raggu jaahilsana. Ra'iisul wasaarihii madaxweynihii yay, magaranaysaa, inay isku diraan oo ay, magaranaysaa, kala dilaan oo ay, magaranaysaa, isku baabiyaan bay dabacsiin. Markaasuu ra'iisul wasaare intuu afku qabsaday, ilaan waa rag taladii ay ku cagaaran tahay oo meelay u dhaqaaqaan garala. Markaasuu ra'iisul wasaare intuu yahay urkaalay, "Waan ogahay inaan reer laidinku mato, dalkanna dad Soomaaliyeed buu ka dhexeeya. Aniga iyo madaxweynahan iyo ra'iisul wasaarahan dad wada shaqaynayo, dalkan iyo ummaddan u shaqaynayo oo public worker baana. Mid baa inaga go'anoo dalka inay doorasho ka dhacdaan rabna. Hadda markaad leedihiin awoodda ciidamada iyo amniga la wareeg, ma hadda awood la'aan ahay?" buu ku yidhi. "Ma hadda ayaan awood la'aanahay? Hadda soo ciidamadii iyo wax walba iyo wasaaradii wix walbo in kasta wax kasta soo aniga ma hayo," yidhi, "gacanta kuma hayo." Markaas yidhaa, "Maya, adigii ninkaa heshiisaa tihiin oo isku dhaca." Waa hadalkood sharbeebsan oo cad oo, magaranaysaye, qarqariskii tu ka soo fogaaday la leeyahay, magaranaysaye, isku adigii madaxweynaha isdila oo isdagaala oo, magaranaysaa, cuqdad iyo xumaan dhexdiina ha ka dhacdo. Kheyrna waa nin islaame oo salaada tukado oo Ilaahay yaqaano oo nin muslina oo nin Soomaaliyeeda oo qabiilna ka koray oo reerna ka koray oo xintanna ka koray oo dareemay qabyaalad iyo qurun. Haddaad dad ku dhegaysato in sidii Xasan Cali Kheyre lagu bahdilayo oo hadalkii aad tiri lagu hoosgelayo ee ahaa "Qabqable sharaf ka dooni maayo", haddana qabqable gadaashiisa aad istaagto, yuu og yahay ra'iisul wasaaraha. Markaasuu yiri, "Walaalayaal, aniga reer madaxweynahan wax xumaana nooma dhexayso, wax khilaafa nooma dhexeeyo, waxaan isku dilnana meeshan ma taallo. Aniga isaga hal arrin baan taagannahay, ummadda Soomaaliyeedna hal aragti bay qabtaa: dalkan inay doorasho intay ka dhacdo, heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu saleeyo oo dalka uu hor u socdo. Taan baan aniga asaga aaminsannahay," buu. Taana waxaa weeye idinku iyo nimankana taageersantihiin baa diidan. Walaalayaal, wuxuu yidhi, xintanka iyo dagaalka iyo qabiilka joojiya. Ragga horta saasay maraysaa xaaladdu. Xaaladdu heerkaasay maraysaa Soomaaliyay. Anigu uma soo galo reer iyo qabiil inaan meesha ku barbootay. Anigu uma soo galo meesha nacnac iyo arrimo bulshada ka shakey. Wax walba oo Duqbilow bartaa uu ka sheego sida ay tahay oo wanaagga uu ku jiro yay u dhacdaa. Maxaa dhacaya marka? Maadaama ay diideen heshiiskii, maadaama ay diideen doorashadii, maadaama ay diideen wax walba oo Soomaaliya dan u ah, maadaama ay ka hormariyeen dantooda gaarka ah iyo danta Imaaraadka iyo danta Kenyaanka iyo danta cadowga Soomaaliyeed ay ka hormariyeen Axmed Madoobe iyo Dani, maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya dalkan doorasha ka dhacayso. Doorasho ayaa dalkan ka dhacayso. Hadda way hadleen, dhegaysta. Haddaa ay shir jaraa'id bay qabteen kuwa yaroo iska jikin oo, magaranaysaa, Axmedoobe Dani u shaqeeyo. Waxay yidhahaan, "Shir fashilmay male annagu, magaranaysaa, ma dhicin, ma dhicin, annagu ma dhicin, ma dhicin." Beesha caalamka iska gadayaan. Shirka beesha caalamkana waad og tahay, annaguna waan ognahay, idinkuna waad ogtihiin shirka inuu fashilmay oo wixii la rabay in laga wada hadlo aad diideen laga hadlo oo taliyaha xilka laga qaaday iyo wax ha la isdiliyo, ha la isdagaalay iyo heshiis 17-ka Sebtembar dhici maayo inaad tirahdeen waa la ogyahay. Haddaad intaa ka hadli weyseen, waxa kaloo laga hadlay waa Farmaajo. Hadalkiinana, magaranaysaa, ee nacnacda ee caayda ee aflagaadada ee qabiil ku salaysan diyaar uma aha. Dhegeysta marka, ugu dambeynta waa idinka sii baxaya. Waxa dhici doono ee soo socdo Ilaahay baa garanaya, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa inay isu diyaarisaa in, ma garanaysaa, dalkan Soomaaliya aysan laba nin oo isku reere oo isku jifaa oo isku cida oo aaminsan qabiilka oon qarsanayn in dalkeennaga loo xayiro. Soomaaliya waa inta isu diyaarisa wey. Waa inaan dalkanaga hor wadnaa, waa inuu dalkanaga hor u socdaa, waa in awoodda ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celiya oo muwaadinka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Baay iyo Bakool iyo Galgaduud iyo, ma garanaysaa, Beledweyn iyo, ma garanaysaa, Banaadir iyo Nugaal iyo, ma garanaysaa, Bari iyo Sool iyo Sanaag iyo, ma garanaysaa, Gabiil, maxaa meesha la dhahay, Boorama gobolkeed. Soomaali waa in awoodda dib loogu celiyaa oy muwaadiniinta Soomaaliyeed awoodda intii dib loogu celiyaa, Xaliimo Yaray habarartay eedaday dib loogu celiyaa, oy soo qorshaysaa inta ay ku qabsoomi karto doorasho one man one vote oo inta nabadde dalkana isu diyaariya inuu dagaal galo Oo Al-Shabaab laga xoreeyo gobollada ay gacanta ku hayso. Gobolka Jubbada Dhexe Al-Shabaab baa gacanta ku hayso. Tuutahaan xidhanaynaa, safka horaan tegaynaa, Al-Shabaab baa laga saaraya. Cadowgan shisheeyaha u shaqeeyana asaa jika noqon doono markii shacabka Soomaaliyeed awoodda dib loogu celiyo. Mudane madaxweyne, si toosa waxaan halkan kaa leeyahay, waan guulaysanay. Waxaa weeye cadow kasta oo khayaano wado waan ka guulaysanaynaa, waayo xaqan ku taagannahay, waayo waxaan aaminsannahay waa Soomaalinimo, waayo waxaan aaminsannahay in dalkanaga aysan u talinin safiiro. Dhegaysta, wax yar baa idin tusaya intaan idinka bixin. Wax yar baan idin tusaya, raalli noqdo, waan ka bixi rabay. Ayaa la Xuseen saaxiibkay yaa wuxuu waraysi ka qaaday wasiirka horetee gaashaandhigga ee dalkayga Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan meel yar idinka dhegaysiyo idinkoo Soomaaliya, inaad fahantaan raggan Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jiro ee weliba wada ciilan ee Farmaajo neceb waa rag shisheeye u shaqeeyo. Hadalkan aad u dhegaysto. Waa wasiirka horetee gaashaandhigga dalka Soomaaliya ee markii xukuumaddan hadda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Kheyre uu ra-iisul wasaaraha ah. Wuxuu ku leeyahay xilkii baan iska casilay. Waxaan xilka u iskaga casilay Farmaajo, ma garanaysaa, inuu dalkan ciidan u dhiso iyo go'aansan. Anigana waxaan rabay buu ku leeyahay safiirka Maraykanka ee Xalana joogo yaan shir C2 la dhaho la sameeyey. Madaxweynihii soo magacaabay ee wasiirka ka dhigtay ee rabay in ciidamo dalkan loo dhiso yuu ku leeyahay inaan la tashado dooni maayo. Markaan isagana ii yeerayna waan ka xanaaqon, waan iska casilay buu ku leeyahay. Waxaa adi maxaa rabtay baa lagu yidhi wasiirka horta. Ninkanna waa madaxweynihii ku magacaabay. Markaasuu yidhi safiirka Maraykanka ee jooga Soomaaliya ee degan Xalane yaan maalin bishiiba mar la kulmi jiray oon update siin jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, updatekoodaan siin jiray iyo sirtoodaan siin jiray. Shirkaana magaciisa wuuba isla qubay. Shirkaana magaciisa waxaa la yidhahdaa C2. Bal dhegaysa Soomaaliyeed, waana dareentaa wey. Ninkan waa wasiirka horetee gaashaandhigga dalka Soomaaliya. Waan iscasilay buu yidhi. Waraysi bixi ayaan la warays ka qaaday. Waan iscasilo, waxaan isu casilay madaxweynihii baa wuxuu rabaa inuu ila tashado, anna ma raba inaan madax bannaanaadaan rabaa. Ciidan baan dhisayaa buu ku leeyahay. Waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waa nooca aan la dagaalamayno ee rabno dalkan inaan gacmaha ka saarno oo wadaniyiin Soomaaliyeed oo xaqa iyo, magaraysaa, cadaaladda iyo dalkooda jecel oo cadowga, magaraysaa, ka sokeeye ka shisheeye iska celinaya gacanta loo gelin. Wuxuu ku leeyahay waan is casilay. Sababta isu casilina waxaa weeye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa rabo inuu ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qaabka dib habeen loogu samaynayo inuu igala tashado. Wuxuu afkiisa ka qiranaya oo caddeynaya oo dhegaysateen in meesha Xalana la yidhaahdo shir C2A la yidhaahdo uu la fariisan jiray safiirka Maraykanka ay u soo dirsatay Soomaaliya, uu weliba uu kala hadlayo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo sir eh. War sir, war gurigaaga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga miyaad dad kala tashan kartaa? Miyaad rag kale oo bannaanka joogo iyo dumar kale oo bannaanka joogo gurigaaga iyo carruurtaada qaabkay u noolaanayaan iyo qaabkaad, ma garanaysaa, ilmahaaga iyo reerkaaga u korsanaysid miyaad kala tashan kartaa qof kale oo bannaanka joogo? Waa maya, waa maya. Ciidankaaga waa gurigaagi, waa magaraysaa, waa sharaftaadii, waa karaamadaadii, waa sirtaadii weeye, magaraysa. Iyo ku leeyahay madaxweynihii waa iska casilo inuu kala tashan rabo. Markaasuu ku leeyahay meesha Xalana la yidhaahdo ee Xalana la yidhaahdo yaan waxaan kula shirayay safiirka Maraykanka ay soo dirsatay ee Xalana joogo, yaan bishiiba warbixin siinayay. Maxaa siinaysaa ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed intay ku kala baxaan qaybahooda? War safiir seed safiir ciidankaagi iyo qaabkaad. War Maraykanka ciidankiisa xoogga dalka Soomaaliyeed ee US Armiga loo yaqaano, war waa secret, shacabka Maraykankaana ogayn meelahay degan yihiin iyo qaabka loo quudiyo iyo qaabka loo tababaro. Shacabkii Maraykankaa ogayn, iska daa waddan kale ogaado. War sirta waddamada waa kala qarsadaan. Markaasuu ku leeyahay wasiirkaygii gaashaandhigga. Ilaahayow, Ilaahow, Soomaali adaa u maqan. Ilaahayow, Soomaali adaa u maqan. Axmed Madoobe iyo Danina taasay taagan yihiin. Waddan madax bannaan oo xore yay ku leeyihin safiir hoosgeey. Waa noocaasoo miiran weeye ee jaahil leh oon aqoon lahayn oo shilimaad yar uu helo ciidankiisi ku gadanayo, sirtiisi ku gadanayo. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.